Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta meel kasta dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaan News Agency. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 17-da Agosto 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal duleedka Muqdisho ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland oo toogasho ku dishay 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta marinka Gaza uu hadda muuqanayo, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada Bariga Dhexe in aysan wiiqin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kaas oo laga helayo faahfaahino dheeraad ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar toos ah ku qaadeen saldhig ciidamada booliis militari ay ku leeyihiin halkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Arbacow, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah oo inoo sheegay in ay maqlayeen rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac, balse aysan caddayn karin khasaaraha soo kala gaaray, maadaama ay ahayd xilli habeen ah, xog badanna aysan ka heli karin dagaalka. Saraakiil u hadashay laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar uga yimid Al-Shabaab, ayna dib u celiyeen xubnihii weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa dhankooda guul ka sheegtay dagaalka, waxayna shaaciyeen inay khasaare culus gaarsiiyeen ciidamada dowladda, balse ma shaacin tiro rasmi ah. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgal ballaaran ka wada halkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin bannaanka magaalada Muqdisho, halkaas ay kontaroolo laga suga amniga ku leeyihiin ciidamada xasilinta iyo kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa saaka dil toogashaha ku fuliyey 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo horey loogu riday xukun dil ah. Ragga la toogtay ayaa ahaa shabakad isku xiran oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo horey gacanta ay ugu soo dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Maanta magaalada Gaalkacyo waxaa lagu fuliyey xukun dil ah 10 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo horey maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil, kadib markii lagu helay in ay ka geysteen dilal magaalada Gaalkacyo, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada booliska Puntland. Toogashadan oo abbaarihii 8-dii subaxnimo ee saaka ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyada oo warbaahinta loo soo bandhigay sawirada xubnaha la toogtay oo ku xiran tiirka toogashada. Dhammaan ragga la toogtay ayaa lagu helay Al-Shabaabnimo iyo inay weeraro ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Fulinta xukunkan toogashada ah ayaa waxaa si aada loogu baahiyey baraha bulshada, maadaama hal mar toogasho lagu wada fuliyey 10 nin oo ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo horey sidan oo kale Puntland toogasho wadareed ugu fulisay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Toogashadan waxa ay ku soo aaday maalmo uun kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay maamusha Puntland, waxaana ku jira xubnaha baxsaday kuwa ku xukunaa toogasho. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta marinka Gaza uu hadda muuqanayo, wuxuuna uga digay dhinacyada Bariga Dhexe in aysan wiiqin wadaxaajoodyada socda ee lagu gaarayo heshiis dhigaya in la sii daayo maxaabiista u xiran Xamaas si ay ugu bedeshtaan maxaabiista reer Falastiin ee ku jira jeelasha Israa'iil. Dadaalo hore oo maamulka Biden ku doonayay in xabad joojin laga sameeyo Gaza ayaa guuldaraystay, waxaana dhaleecaynta madaxweynaha ay sare ugu kacday iyadoo Washington ay u muuqato in aysan doonayn inay awood u adeegsato xulafadeeda muhiimka ee Israa'iil. Qoraal gaar ah uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayuu ku sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken uu u safrayo Bariga Dhexe maanta oo Sabti ah si uu usii wado wadahadallada diblomaasiyadeed ee xalka loogu raadinayo in xabad joojin rasmi ah laga gaaro dagaalka marinka Gaza. Biden ayaa sidoo kale sheegay in uu la hadlay amiirka Qatar Sheekh Tamiim Al Hamad Al Thani iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, oo uu sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin dadaalka Mareykanka. Caasimadda Qatar ee Dooxa oo ay ku sugan yihiin dhexdhexaadyaal ka socda Qatar, Masar iyo Mareykanka ayaa isku dayaya in ay ka soo saaraan heshiis xabad joojin ah. Wadahadallada xabad joojinta ayaa la hakiyey Jimcihii, laakiin waxaa la filayaa in ay dib u bilowdaan toddobaadka soo socda, iyadoo la rajaynayo in heshiiska lagu dhammeeyo.
Magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Dariiqan waxaa loo dejiyey badbaadinta nolosha dadka reer Falastiin, soo celinta maxaabiista reer Israa'iil ee marinka Gaza iyo dejinta xiisadda gobolka. Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa ku yidhi bayaan wadajir ah Jimcihii. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa tilmaamay dadaaladii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo rabshadaha socda inay yihiin kuwii ugu wax soo saarka badnaa bilo gudahood. Falanqeeyaha sare ee siyaasadda Aljaziira Marwan Bishaara ayaa sheegay inay jirto dareen rajo ah oo ku saabsan wadahadallada, isaga oo intaa ku daray in ay wadaxaajoodayaashu ay awood u leeyihiin xakamaynta farqiga ee ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista Xamaas iyo maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah su'aalaha ku saabsan cidda maamulaysa xadka Gaza iyo Masar dagaalka kadib iyo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee Falastiiniyiinta ee gudaha marinka Gaza, ayuu yidhi. Maalinimadii Khamiista, wafdi ka socda Israa'il iyo dhexdhexaadiyaasha ayaa bilaabay wejigii ugu dambeeyey ee wadahadallada lagu soo afjaraya dagaalka marinka Gaza, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof oo Falastiiniyiin ah. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaanan si toosa ugu lug lahayn wadahadallada, balse waxaa lagu wargeliyey halka ay wax marayaan. Wafdiga Israa'il waxaa ka mid ahaa madaxa sirdoonka Mossad David Barnea, madaxa adeega amniga gudaha ee Shin Bet Ronen Bar iyo madaxa wadaxaajoodka afduubka ee militariga Nitzan Alon, sida ay saraakiishu sheegeen. Aqalka Cad ayaa u diray agaasimaha CIA-da Bill Burns iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Brett McGurk. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Attani iyo taliyaha sirdoonka Masar Cabbaas Kamaal. Washington waxa ay rajaynaysaa in heshiis xabad joojin ah oo Gaza laga gaaro uu qaboojin karo halis dagaal ballaaran, iyada oo Iiraan ay ka digayso in ay ka aargoosan doonto Israa'il kadib dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye ee Tehraan lagu dilay 31-kii Julaay.